Samo haleelada guban loogu sahan tegay oo yamaruga xashiyo madheer daaqay geeli oo goosha naxadiyo aranku iskarbinayaanoo cidinaanay kala garan galoofiyo irmaanka.
Galab wanaagsan saaxiib, waa idin salaamay. Galabta waxaanu joognaa magaalada Gaalkacyo, khaasatan waxaanu joognaa Caska. Safarkayga waxaa igu weheliyaa Doctor Diirsha Duwe oo ah dhakhtar da'yar oo ku takhasusay cilmiga xanaanada xoolaha. Waxaan u wada socnaa beer ku taalla Caska. Beertan waxa uu doctoorku ku sameeyey tijaabo la xidhiidha sidii loo kordhin lahaa hilibka iyo caanaha xoolaha. Tijaabadaas ayaanu soo wada eegi doonaa iyo siday wax ka bedel ugu samaysay daraasaddan la sameeyey. Soo dhawaada inakeena.
Cornele, ku soo dhowow magaalada Gaalkacyeed. Maanta waxaan wada boqon doonaa beero badan oo ku saabsan xoolaha lagu hayo kala duwan, kuwaasoo aan ugu tegi doono xoolaha mataqana practicalaha ku sameynayna ama tijaabooyin xagga caanaha haddii ahaan lahayd iyo xagga hilibka wax isbedelkooda. Marka insha Allah wixii sheeka halkaas ku faahfaahin doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Soona dhowo, Cornel.
Igo barwaaqa gaaroodii roob helay, meel xareedu galac tahay, jeexiyo gelgelima oo geedihii baxay faraqii iskaadhayo, cidinaanay kala garan gomoshahiyo ciidka oo geedihii baxay.
Waxaa jooga injineere xoolo kala duwan beertaani oo ahaan lahayd ari iyo mataqaanaa lo iyo geelba. Tijaabooyin badan baa sameynay oo bulshada cilmigaan baranay ku dabaqaynay mataqaanaa in bal aan wax ka bedeli karno. Sida hore kugu sheegay, lo'da halkan joogta yacni iyo lo'yo kaleba oo beero joogaan, waxaan sameynay qaabka iska sofiyan iska traditionalka ah oo dhaqanka ah ayaan ka bedelnay, oo ah in meeshooda lagu xareeyo, cunadooda lagu siiyo, wax isbedelka caanahana waa isbedela. Halkaani idaa jooga, sidoo kalena waxaa jooga mataqaanaa hadda ka maqan arigii. Yani tijaabooyinka ku sameynay wuxuu ahaa in mataqaanaa neefka baxaya iyo kan jooga ays isku mid ahayn. Waa ka arki doontaa sawirada. Waxaan sameynay tijaabo laba neef oo ah, neefna banaanka u saarnay, neefna waa reebnay. Marka kii aan reebnay waxaan siinay cawsida kala duwan oo Sudan grasskii iyo mataqaanaa alfalfadii baan siinay, sidoo kalena buunsho iyo galleyna ugu kabayna. Halkaas waxaa ka soo baxay marka iyo bonikamka cawsada siinaynay, halkaas waxaa ka soo baxay marka halkii marba laga liso nus combo, yacni 400 oo litir, 500 oo litir, haba maalin buu isu soo tiriyay 700 oo litir. Halka kii soofiyey oo ariga raacayeyna uu xabad cantuugaa laga waayey oo koba xataa haaf wax yar mataqaanaa laga heliyey. Si la mid ah labadii neefaa kala bedelnay. Kii xaraysanaa waxaan raacinay ariga, kii joogayna waa reebna. Yacni kii joogi jiray waa baxay, kii bixi jirayna waa reebna. Hadhow kii bixi jiray markaan reebnay oo intuu cuni jiray kii joogi jirayna aa siinay, waxaa ka soo baxay yacni isbeddel weyn xagga caanihi hadday ahaan lahayd iyo xaggii hilibka hadday ahaan lahayd oo qurux badnaaday. Halkaasna wuxuu ka caana batay kii hore u joogi jiray, sababto ah kii hore u joogi jirayna markuu ariga raacayna wuu caana yareeyey. Sidaas mataqaanaa u kala duwan yihiin. Labada neef waa laba neef oo mataqaanaa midna waa sofa, wuu baxaa, midna meeshiisu ku jiraa. Labada neefba waxaan ka kala qaaday laba tijaabo. Labadaas tijaabo oo kale ah, neefkii baxay oo soofay caanihiis intaasaa ka lisay, waa aragtaa intaa yarta kabada waa ka lisay. Kii meesha joogay oo cunadiisa cunayay oo mataqaanaa galeydii iyo buunshihii iyo mataqaanaa cawsidii kala duwanaa bonikamki meesha lagu siinayey iyo Sudan grasskii waa ka lisay, waa aragtaa haaf baa ka lisay. Yacni kala duwanaanshaha xoolaha u dhexeeya neefka baxa iyo neefka jooga waa arki kartaa differencega u dhexeeya. Taasna waxaan ku caddeynay buuggeena hadda soo socda ee mataqaanaa Daryeel iyo Daaqsin, xoolaha la jooj la joo mataqaanaa meeshooda jooga oo cunadooda lagu siiyo habka ugu wanaagsan ee loo dhaqan karo in caano laga faa'iidayo. Labaad kanna waa aragtayo, caagadani waa 800 ml, wax ilaa mataqaanaa 350 ml ku dhawaada ka maal. Marka waxa weeye waa arki kartaan kala duwanaanshaha u dhexeeya kan baxa iyo kan jooga.
Waxaan kaa dhex goobaha, waxaan kaa dhex goobaha ceel godan sasaban iyo gebiyada bulaale.
Gabaldhaaciyo waa beri.
Idahan hadda arkaysin ida soofa ma aha, yacni ida meesha ku xaraysan weeye. Cawsadeenna waa isla arki doonaa, halkanay ku jiraan.
Ceel godan sasabaniyo gebiyada bul.
Cawskan hadda arkaysin waxaa la dhahaa lupini grass. Sidoo kale meesha waxaa ku beeran Sudan grass. Cawsadu way kala duwan yihiin. Hadda waxaa jirta buug aan qoray, aan dhowaan soo saari doono hadduu Alla idmo, kaasoo kaga hadlayey yacni cilmigaani kuliyadda xanaanada xoolaha muddo 10 sano ku dhowaada ku dhex jira. Waxa weeye yacni khibraddan u leeyahay in bulshada ay ka faa'iidaystaan inta aan soo bartay ama aan ka aqaano daweynta iyo qaliimada iyo xoolaha cunooyinkoodaba. Marka waxaan buuggaas kaga hadlay oo ka mid ah waxa weeye cawsaska kala duwanaa oo hadda isla arkayno, yacni xoolihii bixi jiray sidee uga bedelan yahay xoolaha hadda xaraysan, maxaa kala duwanaanshaha u dhexeyn kara xoolihii haddii la xareeyo iyo haddii mataqaana ay joogaan. Hadda waxaa arki kartaa cawskan systemkan u abuuran, yani waxa weeye saddexdii biloodba mar baa loo jarayaa. Maaha Soomaalidana waxaa yacni ka dhaadhacsan xoolaha haddii la xareeyo xageebaa cunno looga helayaa ama xageebaa mataqaanaa ka quudanayaan ama mataqaanaa see loo manage garaynaya ama loo mataqaanaa la xadidaya. Xoolihii markii cawskii saan oo kale kugu abuuran yahay, waxaad samaynaysaa habba waxa u jaraysaa, qayb baa u jaraysaa intaanoo kale. Hadda marka aad jirtin oo mataqaanaa halkan aad ka jirtin kore, xoolihii baa loo daadinayaa. Kadib drip irrigationka u xiran, biyihii buu haystaa, wuu soo baxayaa. Markuu soo baxana haddana isla markii waa loo jaraya asbuuc asbuuc, markuu saddexdii biloodba 2 mitir ilaa 2 mitir iyo bar uu la ekaado. Marka way kala duwan yihiin xoolaha sida loo dhaqo, sida mataqaanaa loo manage gareeyo. Wax kastana waxay u baahan yihiin khibradooda iyo qofka aqoonta u leh. Haddii loo daayo wax weyn bay iska bedelayaan oo mataqaanaa bulshadeennana haddeertaan xooluhu waa iska raacan mooyaane waxba kama dheefaan. Sida hadda soo arkayna, labada caws hadda iskuma eka. Kaas waa lupini grass oo mataqaanaa waa borotiin ahaan. Cawsasku way kala duwan yihiin. Kuwana waxa weeye waa Sudan grass oo waxa weeye carbohydrate. Yacni neefka keliya ma aha in caws carbohydrate maanta o dhan aad siisin siisin siisin, yani waxa neefka energy ahaan buu ka qaadaya, halka kan borotiinka neefka markuu cuno oo mataqaanaa hilib ahaan uu yahay. Marka waxa fiican cunnada xoolaha marka la siina inay isku ku dheelitiran yihiin. Calafka waxa la yidhaahdo ma aha yacni wax baxa, laakiin waa maxay? Waa cunooyin la isku dardardarayo. Sida hadda arkaysa, cawskan oo dhan waa Sudan grass, kaana waa lupini grass. Kaas marka borotiin ku jira 18% weeye, halka kan borotiin ku jira 7% yahay meelahaas. Sidoo kalena energy wuu u badan yahay, halka kaasna energygiisa uu ku yar yahay. Marka waa maxay? Cunooyin kala duwan baa xoolihii la siiya isku dheelitiran. Sidoo kalena waagan waxaa soo batay bulshadana iska isticmaalayaan dawooyinka khaldan ee xoolaha la iska siinayo, iyadoo mataqaanaa neefka maxaa uu qabaa, muxuu u baahan yahay, xanuunkee haya, dawadee ku habboon oo xanuunkaasi mataqaanaa loo adeegsan karaa. Bulshadana ma abayeelaan mana fiiriyaan. Maxay sameynayaan? Dawadiiba soo qaadayaan neefkii, waxaa laga yaabaa sambabka oo kale in neefkii dawadii lagaga shubo, hadhow pneumonia sii qaado. Waa aragta waagan waxa soo badanaya cancer. Kansarkaasi dadkeena reer miyiga weliba waagan saa'idka u laynayo u hayo. Hindiya markaad la xiriirtiin, 10% ilaa 15%, yacni waxaa dad reer miyi ka yimaadee weye. Weliba dadka reer Puntland buu u badanyay markaa fiirisin. Sababta waa maxay? Xoolaha dawooyinka waa laska siinayaa, muddada intii jirka ku jirayso la eegi maayo. Yacni waxaa ku qoran withdrawal period, hilibka intaas oo beri ma cuni kartin, caanahana intaas oo beri ma cabi kartin. Hadduu ku dhufanaya, hadduu dhaqaajinaya. Aniga waxyaabaha aan la soo kulmay oo aan la yaabay waxay ka mid ahayd, hadda kahor nin reer miyiga wuxuu yidhi neef ii dawee. Neefkan u daweynayey oo dawada aan u siinayey buu wuxuu yidhi haddaan lisaya. Waxyaalihii ila yaab badnayd cabbaar dhan bay igu noqotay inaan ka dhaadhiciyo xoolaha intii dawada jirka ka baxayso u yara kaadi oo mataqaana iska bedelayaan. Marka bulshadeeda mar walba meesha waxaa yacni fariinteeda u marinaya in dhakhtarkii dawada ka gadanayaan ay iska eegaan, iskana fiirshaan, neefkana la baaro inta dawan loo qorin. Sidaas si la mid ah janiskan Cornel waxaa uga faa'iidaysanayaa in wasaaradaha xanaanada xoolaha, wasaaradda beeraha iyo wasaaradda deegaanka ay iska kaashadaan xoolaha. Waaga dambe abaaraha soo laalaabanaya. Abaarta waxaa la leeyahay wax kale maaha, waa neefkii oo baad iyo biyo waaya, wuxuu cuno iyo wuxuu quuto iyo wuxuu cababa, saddexdaasoo waaye weye. Yani waxa weeye haddii saan oo kale sistemyadan oo kale xirmooyin loo sameyn lahaa ee wasaaradaha iska kaashan lahaayeen oo mataqaanaa xoolihiina mataqana dadkii reer miyiga loo bedeli lahaa xoola dhaqta beeraley. Sida hadda arkayno, beertii qariya xaggu ku abuuran yahay, cawsaska waa loo beeriyaa, xoolihii xaggaasi joogaan, mana baxaya. Mar walbana waa ka faa'iido badan yahay qofka neefka iska dabagelaya ee xoola dhaqatada. Bulshadana ma aha xoola dhaqato xaqiiqatan, waa bulsho xoola raacata. Neefafkaasaa na maamula.
Laakiin haddii iyaga laftigooda aan maamuli lahayn, aan ka faa'iidaysan lahayn, wax badan baa isbedeli lahaa.
Guryo samo haleelada guban loogu sahan tegay oo yamaruga xashiyo.
Cornele, qaybtan haddaan joogno waa qaybta lo'da. Halkaasi ay joogaan laba nooc ee lo'da ay kala yihiin, sida mataqaanaa kuwa tuurleyda ah iyo kuwa aan tuurta lahayn. Yacni kala duwanaanshaha u dhexeeyana waxa weeye, kan mataqaanaa tuurta leh waa kan Soomaaliga ah, wuxuuna aad mataqaanaa ugu fiican yahay xagga hilibka. Sidoo kale tan tuurleyda ah waa hilibka ku fiican yahay, midda aan tuurta lahaynna waxay ku fiican tahay caanaha. Oo waa sababta waxa weeye haddeertaan Hollandees wey kuwa hadda arkaysan cad iyo kuwan madow waa qolada Hollandeyska ah. Kuwaas yacni waxa weeye ma aha Hollandeyskii saxda pure-ka ah oo waddanka kuma noolaan karto, laakiin waa Hollandeys ayaa wuxuu ahaa dibigii laga keenay iyo lo la isku tallaalay oo mataqaana Afrikaana. Kadib waxaa ka soo baxay lo mataqaanaa deegaanka la cimilada la qabsan karta, wax soo saarna leh, xagga caanahana ku fiican.
Mareer daaqay geeli guryo samo haleelada guban loogu sahan tegay oo yamaruga xashiyo mareer daaqay geeli oo goosha naxadiyo aranku isgarbinayaanoo cidinaanay.
Cornele, waa saa hore kugu sheegay, meeshani waxay ku xaraysan xoolo kala duwan oo kuwaad soo arkaynay idihii iyo loodii, halkaana geeli baa ku xaraysan. Yani habkii hore Soomaalida ay u dhaqan jirtay in xoolaha la iska dabagalo, yani wax badan baa iska bedelo, ah in xoolihii beesha lagu hayo, cunadoodina lagu siiyo, biyahoodina ay ku cabaan. Yani markaas wuxuu neefka wuxuu ka raysanayaa xoolihii la iska dabageli jiray oo energy-ga dhumin jiray, in mataqana wax badan baa iska bedelay. Sidaas si lamid ah waxaa jirta geelal badan almiyaal ku qalnay oo mataqaana qalimadan cesarean section loo yaqaano ama caloosha la daxo aan ku qalnay. Xoolayaashaas ay kala joogeen meelo badan oo waddanka ah, sida haddii yihiin Bari, haddii yihiin Nugaal, haddii yihiin Mudugba, intaasba aan ku qalnay. Yani waxyaalo badan aan ka bedelnay xoolihii isku baktin jira xataa. Sidaas lamid ah xoolayaashan magalaanka soo dhacaan oo ku celino, kuwa ilmaha dhali waayaan aan ku qalno. Halkaana barnaamijka ka hadlayna ku saabsan yahana waxa weeye in xoolihii cunadii cunayeen ee mataqaanaa qaabka la iska dabageli jiray wax badan ay ka bedeshay. Fariinteeda lagu darsanaya waxa weeye, yani kuliyadda xanaanada xoolaha maanta waxaa ula joognaa xoolayaal badan, waa soo aragnay. Muhiimadda u leedahay bulshadana waxa weye, haddii maanta dhakhtar la waayo ama mataqaanaa dhakhtar aan mataqaana bulshadeena aan fahansaneyn, in caqabad noqon lahayn in xoolaha la dhaqan lahayn mataqaana. Marka annagu waxaa ka mid nahay dhakhaatiirta xoolaha bartay, mar walbana ugu jira mataqaana u heelan bulshadooda inay mataqana wax ka bedelaan, daweynta haddii noqon lahayd, haddii noqon lahayd qalimada, haddii noqon lahayd mataqaanaa fikradaha ganacsiga. Maanta yacni xoolaha waxay nagu jiraan shidaalka cayriin, booska Sacuudiga iyo mataqaanaa Khaliijka ugu jiraba qaybtiis ayaa annaguna waxaa nagu jira shidaalka cayriin xoolaha. Oo waxa weeye markaan leeyahay shidaal cayriin, waxa weeye koombada caanaha maanta waxay noo joogtaa $1, halka yacni neefka arigaana ugu yaraan $60 joogo, fuustada shidaalkaana $60 joogto. Halkaas waxay ka dareemaysaa xoolaha inay noo yihiin raasamaal ka ab ka abna inoo yihiin. Haddii traditionalkii hore laga guuro oo habka casriga loo dhaqana, inay wax badan isbedelayaan. Haddii halka dollar ee mataqaanaa koombada ay joogto, haddii xoolihii mataqaanaa meesha kugu xareysan yihiin, yacni socodka badan ee mataqaanaa soofitaankana laga yareeyo, oo xoolihii halka ay ku joogaan oo cunadoodii mataqana halka ku siinaysin, caano badan baa soo saaraysaa, markaasna dollar badan baa soo saaraysaa, hadhowna hodan baa noqonaysaa. Fariinta halkan aan weydaarsanayo waxa weeye, dhalintana aan uga faa'iidaysanayo Soomaaliyeed, xafiisyo waxba ma yaalaan, xafiisyo nama wada deeqaan. In xirfad la barto, xoolaha loo soo jeesto, xoolaha mataqaanaa resourcekeena muhiimka ee maanta shidaalka ciriir nagu jirana mataqaanaa aan maal gashanno, aan ka shaqaysanno baa halkaa fariinteeda u marinaya. Waana mahadsantihiin.